Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walba ay kuu tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Inta waa free, waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan wuxuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Waa barnaamij khaas ah oo aan ugu talagalay asxaabteyda inaan la wadaago safarkaygii aan uga soo baxay Muqdisho oo tahriibka oo dhibka badnaa oo qaxarka badnaa oo ilaa iyo maanta meeshan ku suganahay oo Sweden. Waxaan u malaynayaa dhowr clip inuu noqon doono, waayo hal clip baa laga dhiga haddii la dhaho, anigana waa iska war badanaye, 24 saac in la fadhiya naqanay kaamirada. Okay, waxa kow waxaan ka bilaabayaa horta waxa igu kalifay in aan soo tahriibo oon baddaas soo maro oo saxaraha soo maro oo naftayda step step aan ka dhigaya aan usoo biimeeyo halistaas. Aniga horta Yurub hadda horta xilligu Ilaahay saantaada qaado ayaad baxaysaa. Markuu Ilaahay calafkaaga uu ku qoro inaad Yurub tagtid ama meel kaleba aad tagtid, xilligaasaa baxaysaa. Inta kale dadaal walboo samaysid ma baxaysid. Aniga laba jeer oo hore ayaan Yurub ku sigtay inaan soo aado, oon qorshe walba, lacag walba, wax walba aan ku dhiiba. Labadii marna waa ku fashilmay. Markaan saddexaad ayaan imid. Marka kow waxay ahayd 2008-dii bay ahayd, 11 san, 12 sana hadda laga joogaa. Anoo Dubay joogo oo meesha joogo, iqaamo ku leh Imaaraadka, ayaa waxaan rabay in aan aado Yurub. Lacagan yaroon shaqaystay, baasaboor markaas asxaabta ay ku baxayeen oo sawirkaaga lasoo saarayo oo bug ah ayaan samaystay, aan ka qayb galay. Qaarna waa ku baxeen, qaarna waa ku fashilmeen. Ani aan ka mid ahay, waa la soo celiyey. Baasaboor marka la ii keeno wuxuu ahay baasaboor Hollandes oo weyn oo citizen ah oo sawirkayga lasoo saaray, iqaamana wadanka waa ku lahaa. Anyway, lacagtii iyo qarashkii iyo waagaas lacagta saas uma badnayn, $6,000 camala iiga baxday. Baasaboorkii habeenkii aan safrayay markaan imid eelaboorka, kow, labo, saddex geedaan soo dhaafay. Checking ugu horey, kan labaad, kan sida carabaa fadhiday, waa dhaafay. Midka ugu dambeeya oo dhuunta diyaaradda tubada meesha laga galayo xagga waa tahay diyaaradda xataa ay saarneed ayaa waxaa joogtay mid indho yar, indho yar la ima tus hadda Philippine iyo Chinese waxay tahay moogi. Tiyaa ay qabatay, nab mitir iga shakaysay. Laba gate ama laba control ilaa saddex markaan soo dhaafay oo carab un ay fadhiyaan saan u fiirinayaan. Markaas maxaa la labisan yahay? Dabagaaba inta la wato, kaba cadcad la wato, dhago waaweyn aan gashtay, balaay balaay qurba joogaan iska dhigaya. Carabta caada ugu soo cagwareejiyay, dhacdhacaan usoo siiyey. Diyaaradda meesha ugu dambeysay oo laga gudbaya indho yaraa taagneed oo meesha ugu dambeysay baasaboorkii wax la jekarayna. Haddii meesha dhaaftay diyaaraddan soo raacay. 8 saaxiibinimo ay kacaysay diyaaradda, waa xasuustaa. Tiyaa igu dhegtay, baasaboorkii iga shakisay, waxay tiri, way fiirisay, adiga miyaha? Wax bugna mar haddaa ku socotid, mar haddii lagaa shakiyo, haddaa horta haddaan lagaa shakin waa gudbay, mar haddii lagaa shakiyana baasaboorka lasoo jegarayna waa lagu soo celiya. Baasaboorkii lasoo jegareeyey, inaan bug ahaa la ogaaday, sidaa laigu qabtay. Dhib male, maba laiga waalinba. Adi ma iskale? Haa. Holland ma ka timid? Haa. Citizen maa tahay? Haa. Okay, wadanka intaas sana joogo, baasboor weyn haysta, afkana ma aqaan, ma socoys. Kuwa meesha joogaan Hollandeesa lai wacay, waa laigula hadlay, jom jom dhaqtiiqaa la ilahay. Maxaan sheegaya marka? Waa iska aamus, waa fashilmay, waa la isoo celiyey, faraa la iga qaaday, indhaa la iga qaaday. Waxaa la ogaaday wadanka inaa iqaamo kule, iqaamadii la iga soo kansalay. Web ninkii Yurub u socday waa iska shaqaysanaya Dubay. Nin waxaan iska ahaa reer lahoo biilkiisa soo dhiibto. Iqaamadii iga kansaleen, baasboorka Hollandeeska iga kansaleen, wadankaa aadaa la ilahay, noqo, tigid jaro. Isbuucan eelboorka Dubay ku jiro marka oo tigid aan sugaay, tigid aaba ii soo dhiibay oo Sacuudi joogay. Sidii Xamar waxaa la iiga soo dejiyey 2008-dii bishii sagaalaad camal, bishii todo sideedaad dhamaadkeeda, anoo $3 oo lacag ah jeebka ku wato. $3, wallaahi oo thuma wallaahi, $3 aan watay. Xamaraa laiga soo riday. Khalaas, maba niijabin. Waxaan dhahay awalba aniga waxaan dabeecaddan leeyahay waxay tahay, waxaan raba haddaan waayo sharay ku aheedan kasoo qaaday, iskuma kurbeeyo. Waa ka gudbay, Xamara iska joogay, nolosheeda iska bilowday, meesha iska joogay ilaa 2008-dii. Hooyaa marka 2010-ka walaalkii oo soo baxay oo Talyaaniga yimid ayaa hooye iyo gabadha walaashii soo waday. 2010-ka ani carruurtaan toos ula joogay.
Ilaa iyo Kenya la keenay. Hooyaday waa iyo xaaskii waa kusoo waday, waa lasoo waday, Sweden la keenay. Bes minimum iska qabsaday ba aniga. Xaasaan lahaa, caruura ii joogay, hooyo, walaalo kuwa ila dhashay waa joogay. Maamadaa biilka soo dhiibaysay, aaba Sacuudiga jiro, laba biilaa lasoo dhiibayay. Waaweynka ahaa kista iska qaadanaya, caloosha inta i joogta xaggan ka xooqanaya, waa iska xamaalinaya ilaa 2012-ka. 2012-ka marka maamada waxay usoo dacwootay caruurtii ay dhashay, oo aniga xataa aan ku jiro. Caruurtia loo soo dacwooday, caruurtia sidii ku waday. 2012-ka Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranaya doorashada, Kenya geeyey, Ethiopian geeyey. Horta Ethiopia waa nagu cuslaaday, Kenya usii gudubnay, meeshaan kasii dacwoonay. Caruurtii hooye meesha ugu dacwootay waa loo diiday. Haddana caruurtii waxaa la dhahay diidmo jag Sweden, Swedena loo soo waday. 2013-ka haddana diidmo. Aniga waa ku jiri markaas Sweden, da'yar camala laigu soo wadaayay, maamada ay soo wadaysay, maadaama hooyadii ay tahay, da'yar camala laigu soo waday. Anyway, aniga Yurub horta iima qorneen. 2013-kii check, reject, diidmo, ka dacwo, diidmo. Okay, Kenya waa kasoo tagnay. Marka 14-ka Xamaraan u laabtay. Yurub dhan labadaas maraan ku fashilmay, niyaddan ka saaray marka Yurub dambe inaan aadin, wadankeyga inaan ka shaqaysto, inaan xamaasho, caruurteyda aan biisho, Soomaaliya inaan kasoo dhaqaaqin aan go-aansaday. Yurub waa u caguuriijay bes. 2014-ka habeenkii beri dambe waa 14-ka sanadka cusub la dhahay, aan Muqdisho ka degnay, ani caruurta iyo aabbo, oo diidmana lasoo siiyey oo Sweden loo soo diiday caruurta dhan. Xamar markaan tagay oon ka degay January ilaa waxaan joogay, waa iska xamaalinaya, ciddiyaan wacay, waa iska joogay, macnaha ma xamaalinayn, biilkan qaadanaya. Hooyaan wac, waa fikiray, waxaan dhahay: "Niyahow, biilaad qaadataa, caruuraad leedahay, beri mustaqbalay u baahanayaan. Hooyadaa le inaad biil ka sugtid, hooyadaa qof waa yeel inay biil soo dhiibto, walaalaha Yurub jira ay biil soo dhiibaan ma soconayso. Walaashay iyo hooyaday iyo walaalkay kalaa joogay inay biil soo dhiibaan ma soconayso. Hooyadaa naflii way, hadday dhimato xataa oo tii Rabbi ay ku imaato, walaal horta qaraabo waa meel laiskuma sheego, waalidka unbaa isku xariiriye ma ogi, walaalaa ku biilaya, walaala wax ku qabanaya, mid un toosan ma ogi, waa yaryihiin. Hooyo darteed unbaa wax loo dhiibaye. Hooyo intay nooshahay waxaan dhahay: Maxamedow, la hadal, aniga waxaan ku shaqaystaa hala isiiyo, caruurteeda u xamaalanaya, suuqaas bakaaraan galaya, meelahaasaan ka shaqaysanaya oo isku filnaanaya, biil keliya tabar umahayo." Waayaha liyi. Marka maxaa qabsanay? Suuqaan soo galgalay, waa soo fikiray, waa soo fikiray. Waxaan dhahay majaajtan intay imaanayd marka 14-ka gaari caasiyaan gadanaa, gaari caasiyaan gadanaa, hoomeysa u taqaaniin, waa ku shaqaysanaa, anaa darawal ka naqanayo, wixii aan kasoo dhacsado ilmahaygaan ku biilanaya, baabuurka labadoo sana hadii la wadana waa bedelanaya, sidii ku shaqaysanaan dhahay, meel uma socday. Okay aa lidhahay. Marka gaariga caasiga meeqo ay hadduu u bato $7,000 waan dhahay. Okay, waa lagu soo raadinaa lidhahay. Lacagtii la ii soo raadiyey adiga marka Ramadaankii bishii ka horreysay waxaa la iisoo diray $3,500 oo cidda ay iisoo direen. Hooyaa iisoo dirtay, walaalkii inamada doorkooda ama Ismaaciil saa u taqaaniin, Nairobi degan, asna wuu iisoo diray. Maasha Allah, khayr Allah siiyey, safarkii gacan libaaxu kasoo qaatay. Lacagtii markii la iisoo diray 3,500 oo 3,500 ay dhiman tahay, waxaa la idhahay: "Maxamedow, dhaxalkaagii waa qabtaa, lacagtan haddaa ku fataashid oo ku tumatid oo beri meel iska soo saari weysid, anaga waxba naguma liid. Haddaa wax ku qabsatidna nin ragaatoo ku shaqaystay, ilmaha biilkooda aa la sii jeesat. Aabbo ama ninka wuxuu rag ku yahay, ku asturan yahay, sharaf ku leeyahay, wuxuu dhalay iyo wuxuu mas-uul ka yahay inuu asaga uu biisho oo asaga gacantiisa uu maalo, xooggiisa uu maalo." Familka marka waxay dhaheen, gaar ahaan walaalay mid ka mid ah wuxuu yidhi oo lacagta wax kasoo dhiibaya: "Dhaxalkaaga xataa waa qabtaa, qof dambe oo wax u raacanaysa male. 7daas kun ama nin rag naqoo ku shaqayso, gaariga caruurtaada ka biilo, ama ku tumo naaga iyo balaayo iyo gooska saaro, meelaha ku tumo, shaqo kuma lihina," la yiri. Bes habeenkii waa seexan waaye. Habeenkii marna waxaan rabaa inaan shaqaysto, caruurtayda ku dhex jiro oon u shaqaysto, gaariga aan u gato. Marna waxaan ka fikeri waay, war gaarigan hadduu rabo shil galayo, gaarigan hadduu rabo lagaa dhici karo, gaarigan hadduu rabo mooryaanta ay qaadan karto, gaarigan hadduu rabo ase dham intuu isduqay motoorka garaash galo, sameys iyo balaayo uu naqan karo, lacagtaana dhaxalkaaga xataa waa qabtaa lagu leeyahay. Bal Maxamedow, bal fikiro, wax un sameeyo. $3,000 maadaama aa haysatid, 3,000 kalena ay soo socoto, bal haddaad 14-keed markaasna 2014-ka Ramadaankii waxaan haddaad tahriibtid, hadda faran liskama qaadin Talyaaniga, oo saas ku nasiibsatid, ka war haddaad ku gashidna, alxamdulilah, ku shaqaysatid oo ilmahaaga biilkooda waxooda meel u saartid, adigana wax istartid, ama aabadda ku dhimatid. Wabilahi towfiiq. Go-aankaasaan soo gaaray, go-aankaan soo gaaray. Aabbaa marka ila joogo Soomaaliya iyo caruur ila dhalatay iyo ilmahayga iyo bes meeshaan joognay. Waa fikiray, isla markii waa baxay. Lacagta markaan xawaalada maalintan kasoo qaaday, xawaalad ma kasoo qaaday, xawaalad maalintan kasoo qaaday waxaan soo maray Tarebiano agteeda meel xafiis ku yaalo oo wiilaan saaxiiban ahaa ila socday, wiil kaloo aan si ilma adeer yihiina ayaan dhaweyd laga diray ilaa Suudaan diyaarad 2 bil gudaheedu Talyaani ku galuu yiri. Khalaas yaa waxaan dhahaa waa isku dhudhufsaday. Habeenkii istiqaaraan tukaday, inaan gooyaan soo go-aansaday, inaan gooyo, maadaama 7000 la yiri waa dhaxalkaagii, ama wax ku qabso ama ku fashilin aday ku taala. Waa gooyey, waa gooyey, waa u tagay subaxii istiqaarada tukaday inaan baxaan ku tagay. Aabbaa jooga xataa uma sheegin. Waxaan dhahay waalid ma yeelayan tahriib. Waxaan dhahay walaalow mi ahaa Libiya ilaa waxaa dad loo diroyaa Suudaane, bal waxaan rabaa meeqay ku baxe? Wuxuu yidhi baasboor ma haysataa? Haan dhahay, baasboor Soomaaliya haystay markaas oo kuwan cusub oo dowladda. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan baxo. Okay, visa wuxuu yidhi $1050 waaye, waxayna qaadanaya bil gudaheed, 15 bir ilaa bil gudaheed waa kaas haddaad diyaar tahay. Okay, anda diyaar ahay. $500 aan sii dhiibay, waa iska soo baxay. Maalintaas aan u tagayna Sabti ahayd. Visa 15 ilaa bilow qaadanaya. Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiistii isoo wacay wiilkii, fiisaaga diyaar waa iyo soo doon. Waa Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, 6 beri gudaheeda iigu soo baxday. Wixii Ilaahay meel u wado waa kaas. 6 beri gudaheed waxaan dhahay maanta Khamiis waay, galab waay, beri Jimco waay, Sabtigan kuu imaanaa. Khamiistiiba wuxuu yiri markuu saas ila hadlay, Sabtigan ku imaanaa dhahay, beri Jimco waay, waa xiran tihiin, haddana galab waaye, waa kaasaan dhahay, anaa ku imaanaya. Okay, waana Ramadaan. Okay, waaya. Sabtigiiaan u tagay, lacagtii kale soo dhamaystir uu yiri, baasaboorkii waa kan, visa way saaran tahay, tigidkaagana waa kaasa. Goormaa la iiga dhigaa tigidka? Tigidka ahaa maanta Khamiis soo ma ahaa, maanta Sabti soo ma ahaa, Arbacada diyaarad baxaysa oo Suudaan. Okay, Soomaaliya marka dadaa laisku daraa. Soomaali oo hadda aad diroosin maa jirto mayuu yiri, keligaa waay, laakiin wiilal kale oo Suudaan jooga oo anaga isku xiranayo oo Libiya kusii gudbinayo oo lacagta xataa ayaga loo dhiibayo wax walba, kuwiyaan kuga xiraa. Waayah, nambaradooda wixii siiyey, ayagana wula hadlay. Wuxuu dhahay caawa xilligaas xilligaas, habeenka Arbacada, habeen Khamiis soo galaysa, xilligaasuu kusoo aadan yahay. Haye, wixii waa la iigu soo dhuftay, jag jag jag, diyaar, ticketka waa la ii booking gariyay. Markaasaan soo baxay, aabbaan u imid, aabbaan u sheegay. Aabba waxaan dhahay ticketkii iyo fiisihii wixii dhan waa kan, meel looga naqdana male, go-aankaas waa gaaray. War Maxamedow, see camal inaan baxaan rabaa? Maxamedow, see camal oo aabbow inaan ii ducaysaan rabaa? Maxamedow, see camal soo shalay balanta ma ahayn inaa gaari gadatid oo ku xamaalatid? Anigana darawal Sacuudi weligiis ka ahaan jiray, darawalaan ahay, oon ku caawiyo, isgarabsano oo saas aan reerkaaga ku dhaqatid. Aabba waa soo go-aansaday inaad ii ducaysid aan rabaa, hooyana anaa iska qancinayo. Aabbo waxaan dhahay $7,000 oo la leeyahay wax damba kaagama dambeeyaan, ama wax ku qabso ama ku qasaar, shilin dambe noogu imaanaysa, dhaxal xataa noguma lihid. Aabbo waxaan dhahay Xamar waxba loogama qaban karo, dadaa malaayiin la socdaan dhahay oo waxa saas marka inaan baxaan rabaa, aabbo ii ducaysid, caloosha ii furtid. Aabbihii hooyan marka anaa curudkooda ah aad iyo aad, marka aabbo oo friends u nahay, hooyana iskaba dhaaf, hooyo waxaan ula imaado dhan tikay saartaa. Aabbo wuxuu yidhi waayahay Maxamedow, inkastoon ogoleen laakiin waan kuu duceynaa, Ramadaan waaye, maalintaa bixis Arbaca soo ma aha, Talaadada ani wadaadaan u wacaa, dooro labadoo neef dooraan soo gadaynaa, qur-aanaan ku saarayna. Waaya, hooyaan u sheegay, hooya saas saas wax u jiraan, waa kaasaan dhahay, lacagtiina saasaan soo sameeyey, Yurub aan rabaa inaan soo aado Yurub. Maxamedow mar rabi soo mari, laba maraan ku fashilmay, halkaa marna deg deg waaye, ma joojinayo. Maamada waa yahay tir, waa ku dhufatay tigta. Okay, Ilaaha kuu soo fududeey, meel al meeshaa joogta isoo waca. Okay, walaalkii asna lacagta wax kasoo dhiibaan u sheegay, Nairobi degan. Okay yiri asagana, insha Allah garabkaagan ahay. Caruurta hooyadood markaasna waa u sheegay, wixii dhanaa ka dhaadhiciyey, ma soconaysaan dhahay. Nin ragoo caruur u joogto, shan canug u joogto oo gacan un sugaayo biil, hooyo hooyo, ma soconayso. Waxaan rabaan dhahay $1 Allaha ka dhigaan dhahay, $1000 inta waalid ama walaal biil iisoo diri lahay, $1 oon leeyahay canugeyga biilka inta jeeb ka soo baxsado aniga aan siiyaan ka jeclaan dhahay, ama aan ku dhinto. Okay, Tigay saartay meesha dhan waa la isku raacay. Arbacadii la gaaray, qur-aan asxaabteyda xaafadda xataa uma sheegin ya meel inaa u socon, baawur inaa gadanaa ogaayeen. Arbacadii qur-aanaa la isaaray, waa la ii duceeyey. Subaxi boorsoo yaraa labadoo shay kusoo ritay, waxaan soo raacay Caasiyan soo raacay kawgodi Madiina suuqbocla koran degnay. Aabba i soo dhaweeyey, wuxuu i keenay ilaa iyo qofkii yaqaanaa yaqaanay macmacaanka meesha baabuurka laga raaco. Macsalaam, wuxuu yidhi aabbo waa kuu duceeyey, soco, gadaalhaa soo fiirin, ducadaa ku sii. Okay, waa soo baxay. Sidii aan marka elboor ku imid, keligii aan ahay. Waa soo duulay ilaa inta Addis Ababaan ku degnay, intaan ku degnay, xaggaan ku degnay. Habeenkii ayaa waxaan imid, maba soo soomin, waa safar ahay. Habeenkii waxaan imid Khartuum. Wiilala laba wiila marka elboorka iga soo dhaweeyeen oo isoo qaadeen oo kuwa muqalasiinta dadka dhoofiya, meel xaafada igeeyeen. Xaafadii marka waxaan sidii ku joogay isbuuc. Waxaan leeyahay aniga, war gaariga ugu horeeya ma istaagayan dhani, lacagteydana waa wataa, ma istaagayo. Gaariga ugu horeeyo baxayo saxraha galay isaar. Markaasuu yiri gaarigaa baxaya habeen dambe, laakiin Soomaali lama socoto, waa Eritreyaan iyo Ethiopian bis ma raace. Wiilkii wuxuu yidhi, Maxamed, hadduu degdeg kugu jiro, gaariga habeen dambe baxaayo, laakiin qof Soomaali ah lama socoto. Soomaalida waa laisku daraa dadkan hadday rabaan gaariga saxaraha haddii lagu fahmi waayo waa lagu tuuraa baddaas, haddii oo doonta cuslaato adaa lagu tuuraa. Soomaali isgarabsatiin ma kula socdaane, keligaa haddaa tahay oo go-aansato waa kugu daraa. Markaas waxaan dhahay, niyow igu dar, muxuma Ethiopian iyo Eritriyaane, bal adig maxaa fikradaada? Ani fikradeyda waxaa waa yiri isbuuc soo socdo waxaa imaanaya saddex Soomaaliya, kuwaasaan kugu daraa insha Allah israacaysiin. Haddii ani fikradeyda waay, laakiin haddaa igu dar caawo leedahay, caawaan kugu daraa. Isla markii waxaan dhahay, niyow Ethiopian iyo dadaad aqoon intay meelaha kugu dili lahaayeen saxarahaasi duurkaas, Soomaalida iska sug. Isbuucaan marka Suudaan joogay, Khartuumaan joogay isbuuc, balaa kuleel badan, balaa kuleel badan. Isbuucaan joogay waa markii ay dhimanaysay Saado Cali, fanaanadaas ayay ahayd 2014-ka Ramadaankii. Anyway, isbuuc markaan joogay waxaa ii yimid habeenkii dambe, anaaba elboor ka doonay, waaweynkaab naqanay, meesha iskaga soomaynay, afurkeena samaysanaynay, caaw dadaa imaanayan dhahay cashaha loo sameeyo. Anaaba elboorkan ka doonay saddexdii qof. Waxaa yimid laba wiil iyo hal gabar, laba wiil iyo hal gabar habeenkaas noo imaaday. Waa baxnay, elboorkan kasoo dhaweynay, waa keennay, habeenkii cashaa u karinay. Laba qolo aheyd iyo fadhi, qolaan gabadhi gelinay, annaga saddexdiina meelaan seexanay. Ma subaxii marka iswaraysay, cashay cuneen, waa iswaraysanay, waa fadhiisanay. Adi maxaa lagu dhahaa? Maxamed. Adi maxaa lagu dhahaa? Gabadha Sacdiya la dhahay. Wiilasha midna Liibaan la dhahay, midna Maslaxa la dhahay. Intuu joogaa waxaa isla imaanay Sweden. Liibaan kale waxaan kusoo kala dhunay saxaraha. Okay, afaraanahay, waa isku duubanahay, waa wada baxayna, Soomaali kale ma sugayno, gaariga ugu horeeya aan ku baxayna, diyaar matiin? Ha, diyaaraanahay. 3 habeen kadib gaari kalaa baxay, gaarigaan soo raacnay. Gabadhaas habeenkaas la keenayo oon baranayo oo Sacdiyada la dhahayna, Sacdiyadeedan yariista hooyadeeday la dhalatay. Meeshaasaa barashada kasoo bilaaban doontaa oo Sacdiyadeyda xataa aan ku sameeyey habaryarteeda magac meeshay ka wadataa, waa habaryarta hooyadeeda la dhalatay. Meeshaas kasoo waa soo baxay. Marka Suudaan Khartuumana laga soo waday, meel kaleoo baabuurta kaleoo saxraha galaya aana la geeyey. 3 habeenaana lagu hayay ul meeshayba nagu bilaabatay. Barta haddaa qaylisiin kotorbaan waay, waa laidin gudbinayaa, habeen madow baabuur lagu wadaa. Haddaa qaylisid wash wash waa ku saaran tahay kan waay. Waxaana la siinayay fuul iyo ceesh. Habeenkii subaxiina siinaya dhuuso meesha eber waa la isbaabiyey. Adi saa meesha ugu jirnay, gaarigii weynaa oo waxaa yimid saxaraha la aadayo oo dhowr iyo 50 qof ay saaran yihiin, afartiina Soomaaliya, inta kale waa Ethiopian iyo Eritreyaan. Gaarigii aan soo raacnay, saxarihii aan soo galnay, saxarihii aan soo galnay. Marka saxarahan waxaan kusoo jirnay 10 cisho ku dhawaad, 10 cishaan kusoo jirnay saxaraha ilaa aan Libiya ka imaan magafaa. 10 cisho aan kusoo jirnay. 10-ka cisho aan kusoo jirnay waxay dhacday isbuuc aan kusoo jirnay, laba habeenba meel aan iska fadhin. Waxaa lahay Libiya dagaala ka socdo, lama geli karo. Waxay sugayaan, waxay wateen tureyma lahay, isgaarsiintaasay wateen. Saxarihii marka alxamdulilah wuxuu Ilaahay kuu galay waa la sheegaa. Saxaraha anaga kuma soo gaajoon, kuma soo oomin. Gaariga aan saaranahay kor ay dadka saarnaayeen 40 iyo dhowrka qof, hoos dhan biyo lee saarnaa bis. Caagadaha watarka biyaha ha dhihin, ayagoo waaweyn ha dhihin, Cabitaanaha dhihin, gasacyada caananaaska ah oo dhaadheer oo inta la furo biyahana la cabay, caananaaskana la cunayo, saan ka ahay jawaanada. Eritreyaan iyo Etoobiyaan caqli badan aana la socday. Lacag yaraa dhiibay, jawaan uu leeyahay qof walba, laakiin jawaan waxaaba ka daranba oo biyo iyo timir iyo wax, jawaan waxaaba ka daranba saasuu isaga buuxe biyaha iyo cabitaanka. Heer waxaan gaarnay saxraa intaan kusoo jirnay annaga caananaaska inta saas u furno aan cabno, biyaha aan ka saca tuurno. Gaajo noguma soo qaban, oon noguma soo qaban. Biyahaan ku weys qaadan jirnay saxraha, oon iskaba dhaaf. Biyaha oo aan wadano watarka waa la soo degay, waa weys qaadanay, mid cabitaan waa wadanaa, anagoo saas oo raaxaysanayn. Biyihii 10-ka beri aan wadanay gaari gacanta anagoo biyi saas ugu wato aan magafa soo galnay anaga. Neef ay noo qaleen xataa kuwa oo gaariga watay TM-ka, neefaa la qalay, raashiinaa la kediyey, baastaan karsanayni, gasacyada malaayga ku furanayni. Saxaraha waxaan dhihi karaa dadka ugu nasiibka badnaa ayaan ahayn intaan ogahay. Wax naga nasiib badan waa jireen. Saxarihi ka soo baxnay, caadi aan iska ahayn, waxna dilay ma lehen, wax nagu qaylinay ma lehen. Gaarigaasaa la koraa, kuleel xaggaa la istaagaa, geed male oo dhagax ma ogi wax kale ay leedahay male, war caleen yar ma arkays, waa banaan. Inta meelaa u socotid ma ogid. Gaariga meesha u socdid loo parking dhiganaa, haddii kale wuuba dhumaaba. Inta meesha dhan waa saxaro, dadka soo maraa yaqaan bes. Markaa meesha sidii aan ku imaanay oon kasoo gudubnay, Libiya nala keenay habeenkii, waa nala soo waday, ilaan waa afduubannahay, ma ogin annaga. Si noola waday hoolki weynaa oo magafaana lagu sheegay shab oo Soomaali ku jirto oo Eritrean ku jiro oo Gambian ku jiro oo wixii Afrikaane makuu kala saari kariye, saas ay yihiin. Hoolkiyaa nala keliya, ciqaab, jahanamo, gaajo, ul, injir, ur, wasaq. Marka ay noo bilaabatayna habeenkaas hoolkaan soo galnay ahayd. Hoolkaan soo galnay habeenkii, waa seexanay, biyi iyo waxaan cabnay, wax cunto la dhahayo ma jirto. Horteen iyadoo la casheeyaan imaanay, sidii aan ku seexanay hoolka. Marka waaga baryay subaxi, Soomaali kalaa ku jirtayba meesha oo laba laba isbuuc, saddex saddex isbuuc ku jirtayo, lacagtii qaarna dhiibi waaye, qaarna lacagihoodu sugooyo oo meesha ku baaba'san. Cunto horta waxaa la cunaa subaxi salaada 9-ka marka la gaaro ama 3 saac subaxnimo. Rooti, hal xab rooti aa laba qof loo kala goynaa, waa la kala goynaa jag. Biyo horta waxay ku fiicneed tubaa ku taale, biyo la cabo 24 saac biyo waa haysane, laakiin wax cunto la yaraa ma jirto. Halkaas rooti jab aad leedahay, halka rooti waa lasoo tuuraa, labadii qof hal xab bay leeyihin, hal xab, hal xab. Jab yaroo rooti intaan leeg heer waxaan gaarnay inaan laba jab camal waa ursanay, biyo cabeen ku dhahay, waa ursanay, biyo cabeen marmar yuu kaa dhammaan jabka intaasuu leegyahay, waa cunay ilaa caawa. Haddana 9-ka markii la gaaro baasta makaroni biyo bes lagu kariya caawa aa cunay, wax kaloo cunto la dhahay ma jirto. Jabki yaroo rooti intaa marka waxaa sameynaya surwaala wadanaa, buumaan wata ani sinyeerle, jab yaraan ka cunaa, jabka kale waa gashi jira. Xoogaa markay gaaji qabto jab yariisan cunaa, farow biyo cabe, garaafo biyo cabeen, saddexle biyo isku daynay, jab yariis oo kan la ega aa cunay rooti. Meeshii aan ku jirnay, waxaan ku jiray meesha 20 iyo dhowr maalin. Tan iga raacday injirta, usha waa la qaylina, magafaa imaanayo, wixii lacag dhiibi wax kale galabtiyo xisaaba. Magafaa sugu egyay dadka leeyihin, waa nin Liibiyaan ah oo loo shaqeeya oo gaaygaay e waay bistadaa u shaqeeya. Magafaa wax kale ma waa bini aadam, ilaahan gafaynin magafa lama dhehe, gafaa lahay dulmilowge. Waa qof bini aadam adoo kale oo ciidan meesha ku haysto lafweynka oo mooryaanta isbaarada camal ah oo loo shaqeeya. Galabtiya imaanayaan, wixii lacagta loo soo diray, waxaan lacagta loo dirin iyo inta la dhiibayo iyo wixii soo sheegayaan. Annaga waxaana la dhahay $3,500 ah qofkiiba laga rabaa, $3,500 ah waxaa ku shubaysiin qof hebel, wiil Soomaaliyeed oo jooga caasimada Tarabulus, meeshna lagu haysano Ajdabiya la ahaa waaxadka meesha ku shubaysiin. Markaasa adiga baawurka horay lidinku daraa, dadka waa la aruurnaa. Okay, aan dhahani ciddii aan la soo hadlay, wixii aan la soo hadlay, lacagtii intay la soo dirayay, intii la xawilayay, intaasaaba dhowr iyo toban maalin qaadatay. Baabuur marka oo bishii laba mar miya ama saddex mar baxaan sugeyn marka, oo container oo dadka lagu cadaabo lagu qaado. Inta ka horeysa ul 24 sac waa lagu garaacaa, injir maanta o dhan waa isxoqay, nimca dareen aan gashaa leeyahay, surwaalka buumada saas lama kala xishoonayo, gacmaha la isla gala, qof cadho qaboo kale meel walba waa la xoqaa. Markaas aniga waxaan samayn jiray markii la qayliyo la buuqo ay dadka garaacaan Liibiyaanka, bursa lagugu garaaca, wallahi qoobkaas intaa lagaa garaaca, kabaha lagaa tuma bir mida hadda Holland jooga haddeertaan Ishaana intay ku dhufteen aa ishi dheecaan ka soconaysa wax walba, ma aqaan inuu beelay in kala. Magafihii marka dhowr iyo tobanka 20-ka beri aan ku jirnay, ul joogto ah, gaajo, habeenkii baasta makaroni, wax yariis baasta makaroni qaleel biyo lagu soo kariy waay. 10 qof, cashara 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 ale, 10 qofaa loo fadhiisaa, kuleel waay. Marka waxaan samayn jirnay gasacyadan oo nyaanshishiida maaragtay waaweynka madaalka ay dhahaan aan biyo ku shubanaynaa, hal maraa saas leedahay, ham ham, waa la iska booba habeenkii. 2 sac badaa qaad ku saddexd maarkiis, marmar faraqa lagu shubanaa, saxarada kugu dhigaysa. Kuwa asxaab aan nahay, wiil asxaabnoo magaciisa inaan sheega ma rabe, rooti qaleelka iyo baasta qaleel soo cunay, saxaraa ka imaan weyse. Maalinta dambe tacbaan uu noqday, aahe meeshuu ka saxaroonayay iyo wixii dhan, ilaan qaleel waay, waa dildilaacdaan ku dhahay. Meeshan kuleel ay tahay, daawo la mariyana lahayn, wallaahi waa la isku rafaa, rag iyo dumar meesha waa lagu baaba'ay. Naagii waa qaawiyin, dhar ma leh, wixii o dhan waa lagaa soo tuuray. Marka aniga marmaran waxaan isleeyahay, maasha Allah, caqli aa lahayd. Waxaa yidhi qofka agoonka, ana agoon miyi, laakiin ama caqli helaada ama calool weynaa. Markii ush ay bilaabto waa la qaylina. Soomaali ama dad meel isugu yimaad, hool weyn, baqaar camal waaye, waxaa iskaga jiro 500 oo qof camal, waa la qaylo alle mugta, waa la sheekaysana. Marmar Liibiyaanka imaanaya wuu maqlaa ul dhinac ka dhinac inta la galo, web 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 web, jilbaha, gacmaha, meeshii la gaaro, daqar, garuunka, birta, wixii kugu dhacay. Ani markay ush bilaawto salaada xiran jir, waa istaagaa, salaada xirana. Wallaahi ano indhaha ima madoobaanaya oo salaada dhexdeed marmar waa wiife, derbiga qabsane, indhaha ku madoobaanaya, aa lagu garaaci jiray. Injirti saas ku jirto, wixii dhan ku jiro. Qofkii lacagta dhiibo aa dhibkaas maray, kii lacagta aan dhiibina meel gooniya inta la geeyo waa la ciqaabaan ku dhahay. Bulkeetigan iyo waxaan inta lagu xiro dhabarka fig loo xiro, waxaan inta laga saaro, waa la jugdhabaan ku dhahay, waa la jugdhaba. Anaga lacagteena waa soo dhiibanay, meel gooniya nal fadhiisi, gruubkan way dhiibteen, waa la diraa la baabuurka ugu horreeya la sugaa, baabuurka ugu horreeya meesha. Markaa sida ugu soo rafaad oo ugu silecnay oo habeen walbo gabdhaha jinsiyadday doonaan ha ahaadaan, labo saddex waa wadanayano, adoo u jeedo 4 saac habeenim, qab qab qab, baabuur qoryo aa la wata, qab qab, gabadha toosh, soo kac, soo kac, soo kac, waa wadanayano, waa soo faraxmeynaya. Waqti dambe 10 saac habeenim ama subaxi aad iska keenaa. Marmar gabar waa ku baaba'ad meesha, tii gabar ahayd magafa soo martay, waa soomanahay, afkayga been Allah ka haaye, oo la ima soo kufsanin la dhaho, Ilaaha soo badbaadiyo. Intaas waa yartahay, waa boqolkii labo ama hal waay, ibra laga soo dhigay. Markii ugu darneed waxay ahayd habeen ay wateen gabar uur leh oo Eritreyaan ah, way qurxaneyd laakiin maasha Allah uuray lahayd. Wallahi ayadoo uur weynay lahayd, ayadoo dhiig ka socday keeneen subaxi dhiig. Gabadhii aan ku dhahay habeenkii habeen midaa la waday, habeenba mid, habeenba mid, mid walbo way sheekeynaya. Marka Soomaali badanaa ku jirto iyo Eritrean iyo Eritreanka iyo Gambiyaanki way sheegaan. Aniga four five three ninaa isoo isticmaashay, ani labo, ani saddex, ani kan. Laakiin kii Soomaali ahaa, aniga ahaa, aniga waxay dheheen, adiga Soomaali maanu ahaa, muslinaa tahay, iska baxay dheheen, waxba iguma soo sameyn. Waxba hadii lagugu sameyn 2 saac 3 saac intay jirtay, may muslim haddaa ahay, caani cuntii waxay isiyeen, iska baxay dheheen. Eritreanka laakiin waa sheegaya. Marka Ilaahay ilaah ku meeshaas meel gabar soo marta maaha. Ilaahay gabdhihiina kasoo badbaadiyo, mana joogayan dadka, maalin walba way soo marayaan. Okay, markaan ku jirnay 20 beri, habeenka aan nafteyda u yaabay oon Yaasiin akhristay oon isqadimay waxay ahayd habeenkii hoolkaas magaf aan ka soo baxnay oo baabuurkana lagu qaadayo containerka ah oo noola waday caasimadda Trablis oo doonta meesha laga raacay. Habeenka container dheer gaari aa la keenaa hoos. Marka intii hal qof uu saan u fadhiisto, ilaa intaan bisaa fadhiisan kartaa, saan waa fadhina, saan masuu dhaqaajin kartid. Gaari tareelo dheer waay. Kor marka waa la alxamay, saasuu ka waa alxaman yahay, buraa ku rarsaysa. Marka loorar bur ah, 100, 500, 200 oo looroo bura saaran hoosa ku jirta adig si loo fahmin waay dadka. Biyo waa lagaa reebaa, dhar waa lagaa reebaa, wax walba waa lagaa reebaa. Inaad soo kaadi sidaa la diida. Gaariga hoosaa fadhinaa, saan waaye, hoosaa laga soo galaa, lugta agteedaa jirta meel laga soo galaa oo gabdha buubuurina nala socday, ulaa lagu soo geliya kudha ul meesha laga soo galaa, waa lasoo galaa, mugdi waaye, neefta kugu dhegayso. Habeenkii 5 saac u baxa ilaa subaxii 6da 7da uu soconaa meesha noola wado. Okay, sidii gaarigaan soo koray. Marka Ilaa amarkiis aniga waxaan sameeyey caagadaha yariiska watarka biyaha u darmugta waa la diida, waa lagaa celinaa biyaha. Marka waxaan sameeyey hal buumaha watay, hal caago watar oo yariisa inta xirtay aan inta gashtay, hal caagi watarna gacantaan ku qaadano. Hey hey, لا لا، ما في مويه، ممنوع ممنوع مويه la biyo mamnuucay ka tahay. Waa listumoy qam caagiyaa laiga tuur watarka, mid kale inta igu jiro ma la oga, kii kalena lasoo galay. Marka containerka marka saan loo galay mugdiga yaa waay alle waa la isla taabana. Ilaa amarkiis aniga meel waxaan ku aaday waa neefta. Habeenkan dhahay waa dhimanaya waay, neefta kugu dhegayso, meel laga neefsado male, containerka meel furan male. Ilaa amarkiis meel geese oo fidqo saan camal eh oo labada container ay isaga imaanayaan oo hawo yar kasoo baxaysaan helay. Ani waaba la igu dilaan dhahay, meeshaan qofa u banaynaya male. Sankan la aaday, meeshaan fadhiya, sanka saana u fadhiya. Habeenkiina neefta ay soo maraysa, waa kugu dhigay neefta, waa laisku buuqaa. Meeqa qof aa ku dhimatay containerkaas? Containerkaas waa meesha lagu baaba. Containerkaas annaga aan ku baxnay isbuucaas horta wax ku dhintay male, laakiin saddex qofaa subax markaan kasoo degayn tacbaan ku naqday, baralaata oo meyd camal ahaa, ilaa duhurkii suuxsanaa. Laakiin containerkii naga horreeyey isbuuc ka hor afaraa ku dhimatay, afar qofaa ku dhimatay, afar qofaa ku dhimatay. Soomaali halaa ku jiro allahi, laakiin ma hubo, afar qofaa ku dhimatay. Waa container qam eh, caawa si lagu geliyey 3 saac, 4 saac, ilaa subaxi 7da ku jiray. Gaari waa soconaale, check control iyo meeluu maraa. Dadka waxay u maleeyaan hoos dhan way alxamantay, dhac dhac container waaye. Intaa fadhisid waay, ka koraa la alxamay, waxaa la saaray container kaleeto shub ah, bur la saaray. Marna waxaan ka cabsanaynaa hadday soo dunta ka waran, burkaas uu nagu soo dumo. Marna container aan ku jirnaaye haddii naqaska uu nagu dhego. Gabadhii galaysa gabsaarka waa laga qaadaa, gorgorada day wadato waa laga siibaa, dirac bisay ku galeen. Aw ninow garana ku galay, adig fanaanad xataa waa lagaa siibaa iyo buumo, waayo waxaa leeyahay waa ku dhimanaysay meesha kuleelkeeda le iyo wax ka soo baxay. Containerkaas waa habeenka aan isqadimay oon go'aansaday in aanba nolol waaga iga bixin oo Yaasiin akhris un aan ku jiro. Dadka waa hurdaya, qaara iska daalay. Aniga Yaasiin akhris meeshan yariiska neefta kuwa agtay fadhiyan, war ii banay wax yaran kasi kana way qaadanaya neefta, caagayga watarka biyahan wata, tartiibaan fura aan leeyahay. Waxaa ila socday wiil kale, asna waa u dhiibaa tartiib, caagigaan soo cabaa. Isbaaro walbuu soo maraa, checkpointu maraa, wey aa maqla istaag, waa la istaaga, waa la baara, askartiyaa soo korays, koray fiirinaya, waa kasbaynaya, buraa saarana la iska leeyahay socdo. Ilaa dadaa hoos ku jiro oo biyihii laga reebay oo wax laga reebay naf eh ay habeenkii dhan saa usoo socon, usoo socon usoo. Horta maalin haddii dad lagu qaado caadi loogu baaba'aa. Habeenkaas waa habeenkaas iyo habeenka badda, labada habeen oo nafteyda aan ka sabray ahayd. Baddana waa soo gaari doonaa. Saan usoo soconay, usoo soconay, usoo soconay, containerka usoo saarnay. Subax 7da markii la gaaray aa meel nala keenay baadiye oo beer ah, saana loo furay container. Markii la furayo horay dadaa waxaa taagan tubooyinka labaajada oo baabuurta lagu dhaq, maaragtay, oo dheerka biyaha tuuraya, roogga lagu dhaqo ay la taagan oo qabow ah. Saas markii loo furo dadka container, markii nalaga furo albaabkiisa, saas markaa soo boodaysa, soo booda lagu leeyahay, biyo lagugu rusheena, neefta kugu soo naqanaysa, biyihii qabowaaya u bogay. Caawa dhan ciqaaba kusoo dhex jirta, caawa dhan waa soo rafaadaysa. Laba barlaata naqatay marka oo laga soo jiiday, way dhinteena lisdhahay, meesha lasoo dhigay. Waa nolosha ugu xun oo qof bini aadam go-aanka ugu xun aan gaaray noloshayda tahriibkaas u ahaa noloshayda. Qof walbana waa kala talinaya, tahriib ha isku soo aadin. Marka qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, gabar yahay, haddaad gabar tahay oo sharaftaada aad dhowranaysid oo mustaqbal aad rabtid, ha isku soo tahriibin. Kolley aniga warkayga maqli maysin, waana abuurisaa ka horeysaa layiri. Ha isku soo tahriibin in lagu kufsanayo, in 10 nin 20 nin lagugu fuulayo, naag uur leh dadkii fuuloo dhiig ka keenay. Ma jirto, ma jirto qof dhaafaya. Habeenan waxaan xasuustaa wiil aan saaxiibanahay, hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, gabaray isla socdeen, gabar xaa ku geli waaye, gabar xaa ku geli. Markaas maa gabar dhinaceeda la maraabo, gabaray meesha iska barteen saxaraha, waxaa lasooma maray jecel jecel iman biyaarikiya iyo waa la sheek sheekiya lasoo jilay. Yar waan isla galayna, intaa isla aadayna, kana isla aadayna, la waa la sheekeysana, gooni gooni loo baxay, shuxshuxa loo baxay. Wiilka reer Madiinu ahaa, ani safarkun baa isku soo baranay, anna reer Madiina ahay. Habeen anagoo ku jirno meesha, gabar habeenba tookay ku imaanay subax, maarata aayadda marba qofaa qaadanaya. Habeenkii tookadeeday ku timid.
Habeenka tookadee markay ku timid oo Liibiyaanka ay imaadeen ay wadanayeen, waxaan dhahay, niyahow, gabadhan yaa lagu dilin, gabadhan hadday dadkaas u imaadaan isdabaaliyaan dhahay, saaxib, wax aa qaban kartid ma leh. Markaasa wuxuu yidhi, jaceyl iyo saxaro ma soconayaane, gabadhan xaa usoo wadataan dhahay, saaxiibo, Ilaahay ha badbaadiyaan dhahay, waa la kufsanaa, wax walbaa lagu sameynaa, haddaa adi isbootaysidna qoryay wataan saas Soomaali badana lagu dilaa dhahay oo gabar ka celinaya magafa qam qam waa lagu dilaa, iyadana waa la kufsanaa. Waxaan dhahay, niyow, naftaada haligin, ayadana haligine, aan u duceyna bis. Gabadh habeenka tookadeeda ku timid soo baxaa lahayno, way diid, waa isqays, bartaasaa lagu dhufana horta dharbaaxi, qoriga baatisaa lagu dhufanaa, waa la jiiday gabadhi, tintaa la qabana, xataa tinta ayadoo qaynaysa inta la jiiday, hebelow ay tirno saaxiibka mitum waa la iska dhigay, shiibaha shiibaha waa lasoo orday, gabadhii aa lasoo celi, nay ma wadaysiin ama maya ah, maxaa ka raacay? Say u garaacayeen asay qoriga baadkiisii qoobkii meel walba u garaacayeen, alla waa dhintay, alla Maxamedo inta iga qaada, alla hooyaday wacaa ka dhacday habeen 8 saac habeenimo waay, 7 saac habeenimo, hooyaday wac, wiilkaa wuu dhintay dhe, lugti asoo lugta ka jiisaya oo ka jajaban tahay aa lasoo saaray doontay. Sweden u jooga hadda, balaa la iska dhigaa dadkan qurbaha camal waa leeyahay. Habeenkaasu gabadha ka celinaya, wallaahi oo bilahi meed ahaanay uga taginaasi, gabadhina waa la watay. Marka gabaryahay isku soo tahriibin intay noogu ekaane, waa inoo qeybaha kale, fideogu wuu dheeraanaya, part one, part war ilaa part 10 ha gasho, waa idin soo wadaya. Badiyaa dhiman, hool kalaa dhiman, meesha kale oo kuwo wadaada ee garweyn ay nagu afduubteen oo nala xabadeeyaa dhiman, ilaa Talyaaniyaa dhiman, meel baa dhimane. Waa inoo qaybta kale. Subscribe saar, gambaleelka furo si ay kuu dhaafin qaybta kale ula socotid. Bye bye.